Intay nool yihiin Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaye waa loogu wadaya, haa, waa loogu wadaya, waayo dad badanoo waxaa jira fideoyadooda la gadayo $7, $8, $5, $10, $20, $40 oo gogolka iyaguba yaala. Kuwaasi marka waxay rabaan in iyaga aan lagu soo jeedsan oo hadhow aan iyaga ceebtooda la keenin, kan ceebtiisa la wadwado. Cismaan Garbaweyne kaajaaye, kaadiyo koombo iyo dhuusaaye in la keenay rabaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo dad kale fursadda ku siinaya, walaalayaal, Cismaan Garbaweyne anagu waa kasoo horjeednaa Rashka Xaaraaye, laakiin waxaan qiraynaa qofka libintiisa waa loo qoraaye inuu abaal sharafeed maanta ku helay inuu Cismaan Garbaweyne foorariyey, inuu websaydyada ku diray, inuu maaragtay khamre siiyey, inuu xashiishka markuu siiyo suuqa geynayo, inuu soo duubayo, inuu maaragtay farxad uga shaqaynayo ayaan maaragtay lagu abaalmarinayaabaa la yiri. Waa arki doonaa bal caawa lacagtay helaan. Ku socdo.
Waa saas, waa saas. Waxaad maqlaysaanba waa run. Waa la arkayaa insha Allah haddii la wada nool yahay. Laakiin anagu reerka haddaan nahay tiim maxkamadeed, tiim dadkii wax aruurinayay, anagu waxaan helnay case kaloo cusub maantay markay soo gashay. Casekaas oo ahayd sidii ku timi Jarmalka oo ay tiri nin baa isla soconay, ninkii Itaaliyana mid kale iska soo raacnay ilaa Itaaliya, ilaa waxay tiri Tunisian may tiri meelaha nin baa iska soo raacnay, waan isqabnay bay tiri. Afkeeda waxeeda weeyaan hadaladeeda. Waxay tiri xogaa baa isla joognay, intaa kiniisad baa isla seexanaynay. Kabacdina waxay tiri waan soo baxnay oo Faransiiskaan imaanay, Faransiiska haddana isla joognay. Faransiiska waxayna weydiiyey ma isqabtaan, ma isqabnaa baan ku niri. Waxay tiri wuu iga haray, anigana Jarmalkaan imid, waayo hooyaday baa igula talisay inaan Jarmalka imaado oo waayo waa inaa isqalay baa rabee tiri, oo sidaas inaa isku qalqalo oo Jarmalka maadaamay tahay free, soo saas baa Jarmalka ku imid. Marka waxaan qiranay annaga reer team haddaan nahay Istaahil inaan xirno dadka PDF ku taageeraya inay la xiro. Waxaan helnay case buuxa oo kale oo immigrationka aan geynayno, waayo Yurub fake kuma imaan kartid. Hadaladii fake oo dhan baa haynaa. Naagtan duruufna ma haynin inay UN ta been ka sheegtay, wax walba been ay kasoo sheegtay, wixii dhan way soo akhrisatay, wixii la joogayna maanta waa la taagnaa. Nin baa jooga, ninkii halkan wareegaya sawirkiisa oo asagana la riimayo dhee candhadaa fifiirsadaa, asagana laftigiisa 9 bilo Sacuudiga isku yaqaaneen oo jalaqola ku samayn jireen, afkiisana saa ka qartay. Marka anagu dadkaas hadda waxaan nahay dadka caseka Isniinta geynaya insha Allah. Casekii waan diyaarinay, weli ilaa Sabtiga Axaddaan diyaarinaynaa sidaa u qori lahayn dadka tarjumaanaya. Anagu Ingiriis waa ku qorayna, dadka kalena Faransiis baa loogu tarjumaya AI, iyagaana qaaday oo geynaya, waayo afkeeda ka qirato. Anagu wixii afkeeda ka qirato baan geynaynaa meesha, shaqada iyada maaha. Waa idinka wakaa warka. Bal waxaan rabay Cumarow, bal haddaad daari karto videoshii.
Thank you very much, how indeed. Wallahi, very, very good walaalo. Masha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ha ku garab galo.
Cumarow, dadkan commentiyaasha ka xir ee hadda gabadha Farxiyo la yiraahda iyo adigu ma run baa ku timid iyo balaayay noo soo qoraysaa, ka xir commentiga.
Maayo, laakiin doqonnimo baa halkaa u taagan tahay oo taageeraysaa qof caruur soo kufsaday, naag qiranaysa, nin iyo naagtan waxay tahay mooyaan, hadda naag bay noqotay. Garba weyne oo qiratay inay caruur kufsatay ee tiri wiil yar baa dhuudhuuqi jiray oo hooyadiisa waxay tiraahday haddeertaa maadaama 15 jir ay tiri inaa jalaqulaq weli iigu sii harsantahay inaan la sameeyo, hadduu igu dhintana inaa hooyadiisa ay tiraahday magtiisa hore uu sii qabtaa. Baa taageeraysaa samaaha naag yahay caruur haddaa dhashay. Waxaan jeclaan lahaa inaa hadasho oo dhahdo afka waan qirtay, waa taageeraya dhade ama cararina. Marka taasaa taageersanta soo maaha?
Assalamu alaikum, walaalo. I just want to say thank you so much, wallahi.
Alaikum salaam.
Inshallah, gabadhan social media laga xiro. She need to get what she deserved. I don't believe qofkan waa qof caadi ah, waa PDF. Ummadda waa inaa laga qabta. So walaal waan ku taageerinaa. Thank you so much. Jazakallah khairan walaal. Ilaahina haydi waafajiyo.
Mahadsanin xabiibtaydiiyay.
Aamiin, aamiin.
Waxaas waa mahadsan tahay. Hadda video kala wareegaya oo waxaa inoo haya Ilaahay oo videoga aan helaa weli raadis buu igu meeqan yahay. Farta Xaaji qof ka yaqaana miyaa jira? Waayo waa naagta u tagtay, la soo sheekaysatay, shaah la cabtay, hoteelka markay kasoo baxday isla kulmi jiray.
Hayo.
Yaa.
Hayo, Farta Xaaji Finland bay ka tagta caasimadda, way u tagta, ayaan bay la joogtay, kadibna waa tii waxaad ogeed ay ku dhigtay.
Ha, okay. Marka Farta Xaaji afkeeda maanta waxay nooga sheegtay videogaas ay ka sheegtay gabar kalaa jirta, cunug kalaa jira.
Walaaliga xogga isuga, gabar kalaa jirta oo wiil miya mise gabadheedii laga farxumeeyey oo reer Norway ah. Videogaasaa rabnaa, gabadhaas haddaa heshaan noo keena. Maxkamaddaa rabnaa inaan kula buuxino. Walaalayaal, noo keena wax kastoo caruurta ay noo keena. Gabadhaas hadda Farta Xaji afkeeda ka sheegatay. Farta Xajina waa ta gabadha hadda xajka ka timaad, beenna sheegi mayso, u yee marayn maayo, waayo iyadaba caruur bay leedahay. Way u naxday laftigeed. Waxay tiri video waan qarinaya, ummadda ma aqaan saa ula soo rogin, laakiin hadda waxay tiri maadaama ay soo baxday inay naagtani inuu Garba Weyne, Garba Chicken inay tahay PDF, waxay tiri waa ku taageersanahay, haddana waan rabi lahaa ay tiri videogaas inuu soo baxo. Marka naagtan taageeraysay, Ilahay waxaa kaaga barya adigana inaad dhinacaa ka hesho, waayo waxaa taageertaa PDF nimada iyo fasuqa iyo eeyaha iyo xayawaanka Ilaahay, xayawaanka iyo caruurta Ilaahay waa dadku mahadlaanka laga dhigay oona hadlin oo xaqooda ka hadlin. Intay cunug kugu qaadanayso waa intee? Horta suga, naagtan taageeraysa bastarada waxba aqoon, waxbaa la taageeraa iska maqashay. Dad badan baa iska soo gala, waan taageeraynaa.
Yaa nagu soo qabanina qofkaas?
Difaacaynaa.
Qofkaas yaa lasoo qaban? Waa qof nagu dheedheelaya qofka hadda ku soo baa.
Okay, marka tay taageeraysa soo qor mar labaad, soo qor mar labaad hadaad taageerayso dadka PDF adigana waa kugu daraynaa, waayo waa ka mid tahay, waayo qof dhiig diirna ma lihid, dhiig muslim kuguma jiro, waayo haddaaba taageertaba qof sidaasa oo afka ka qaranaya oo dhahay gabdhaha yarka binti bintigoodaa fiirsan jiray. How many gabdhaha binti bintiga soo fiirsatay nayaa? Meeqa caruur ma jeclaan lahay markaa yeerteed adoo 2 sano jiro, 3 jiro, inta naag kusoo qabto binti bintigaaga fiirsataa oo futada candhada kaa gelisaa? Ma jeclaan lahay nayaa? Nayaa, caruurtaasba hooyaa dhashay. Doqon yahay afka weyn leh, waxbaa la taageeraa maqashin bastirinta dadka iska jooga halkan. Hooyaa dhashay, ma ka naxaysid miyaa nayaa? Cunugtaas yarta ma u malaynaysaa baybigaas intay ku qaadatay? Ilaa caruur haddaa isaga yeerto maanta kuuma imaanayo. Waxay kugu qaadanaysaa 10 beri, 20 beri inaad soo xerogeliso oo adiga kusoo aadaan. Nacnac cunug u taag, car ha kaa qaato, dhul gaala iyo dhul muslim mid joogaba, macaa kuwa Soomaaliya joogaba, walayna kuu imaanayn, because Ilaah baa ku beera baqdinimada inayna dadka kale u tegin, dadaynan garanayn. Ilaah baa ku beeray inaynan u tegin caruurta. Doqon yahay haddaadan caruurta kale aqoonaa ku fasirayna. Cunug gaaraa oo u imaanaya qofunan garanay iska soo aadaya abadan ma dhacin. Waa inay isku dayaan oo isku dayaan oo isku dayaan oo isku dayaan oo isku dayaan, uu kabacdi soo xerogeliyaa. Kabacdi maaragtay caruurta waa qulubtooda way gataan. Caruurta qulubtooda waa la xadaa, way xadaan. PDF-yada dhan saasay sameeyaan. Meeqay ku qaata? Qaar baa sanado ku qaata, qaar baa bilo ku qaata inuu hal cunug soo xerogeliyaan oo markaa xoogaan. Ma cunug baa ka oo in farta laga tataabto? Ma cunug baa ogol? Baastarad baa tahay baan ku leeyahay. Wasaqada way carartay, ceeshii xuntaayada taageeraysay oo cilmimaa lagu gala. Ayadana waa PDF. Wallahi aan ku helo magacaaga iyo wejigaaga haddaan kaaga dabgeyn waayo. Marka walaalayaal, videos baa jira, alxamdulilah. Noo keena gabadhii reer Norway, please, haddaad na taqaano, haddaa videogaas jiro, qofkii videogaas helay. Inkastoo Farta Xaaji ay tiri way maqashay. Farta Xaajina qof la aamini kara lata, waayo xajka ka timid. Qofka hadda cumrada iyo xajka ka ima, anagu waa taageerana, waayo hadalkeeda waa qiranaynaa. Ayadaa afkeeda tiri cunuga yaraa jira oo Cismaan Garba weyne xoogi lahaa ma xoogay wax ku samaysay. Marka cunugaasa naloo raadiyo haddaa raadin kartaan. Wiilkaa hadda nagu soo biro, codka hadda nagu soo biro ma maqal, anigu haddaa soo maqlay. Waa kuwii waa ka baday, waan kuu sheegay. Meeqaa duugan, meeqaa duugan is leedihiin, meeqay Garba
Xaawo, wax yar baan kuugu daray, Xaawo walaal. Walaal, wax yar baan kuugu daray. Inantii halkan inoogu timi Caasha ee umushay, Ilaahay uma ludgoona ka dhigo, Ilaahay caafimaad ha siiyee. Inantaas waxay tiri waan gabadhan waa tii dee halkaa inoo ka warantay, halkaa lifekii wejigeeda furatay. Waxay tii walaasheed imika waxaan ka fikiray caqliga qof laba walaalaa wixii kala jari lahaa. Walaalkaa, qofka aabaha u dhalay ama hooyadaaba dhashay, walaalkaa ah waxa kaa jari karaa waa wax aada u adag. Walaasheedii Jarmalka joogtay waxay dibadda isaga saartay ee u cayrisay ee u eriday waxay ahayd inay, maxaan idhaahdaye, caruurteeda farafaraysay. Gabadhu waxay igu tiri, bay tiri, markaan la hadlay aan inanta lambarkeeda ka qaatay, istaahil baan ka qaatay ti lambarkeeda, waxaan ku dhintay walaasha aan la hadlo. Gabadhii teleefon markaan ka dhigay waan la hadlay bay igu tiri, bay tiri, way duuban tahay. Ayay walaasheed igu tiri, bay tiri, walaalo, gabadhan ilmahaygay farafaraysay, ilmaha markay waa walaashay, bay tiri, haa, dibaddaan u saaray, mana doonayo ilmahan anigu dhalay bay farafaraysay. Aabahoodna wuu joogaa ilmaha yar. Hadduu aabahood maqlo naagtan aniga ila dhalatay guriga u keenay baa caruurtii farafaraysay, aniga isaga waan kala dhimanaynaa.
Marka inta ninkaygii caruurteeda ku weysgarayn lahaa, caruurtana ayagaa bayuusgaran laheyd, dee dhibaato ii keeni lahayd, anaa dibadda isaga saaray, ayay tiri walaasheed. Arrintaas caqliga wax gala oo Ilaahay maskaxdana wuxuu inoo siina wax ku kala garano, caqligeena saliimka ah ee wanaagsan oo Ilaahayna siiyey, markaad ka fikirta arrintaa, walaalo, waa wax xaqiiqa weeye arrintaas. Caqligeena wuu qaadan karaa. Impossible, walaalo, inay, maxaan ku dhahda, qof walaalkaa inuu dibadda kuu saaro wadan gaalo oon cidaad ka garanaysaa jirin, ood ku cusubtoon afka aqoonin, oo qof miskiina tahay. Qofka walaalkaa ahi ka ugu xuna derbi jiifka meeshuu jiifsadaad la jiifsanaysaa walaalkaa. Taas ma been baa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Wax caqliga galaa lagu sheekeeyaa. Inantaas macquul bay noogu sheekaysay, waa run. Gabadhani waa caruurta lagama soo gaadho. Afkeeda waxay ka tiri, waan caruurta afkoodan jaqi jira tiri. Waxay tiri rashku wuu udgoon yahay afkiisa, caruur baad moodaa bay tiri. Waxay tiri boorash buu cuni jiro, cunto badan baana cuni jirinoo boorash buu cuni jirayo, afkiisa dhami waa udgoon bay tiri. Markaan jaqaya caruurtii baan soo xasuustaa bay tiri, aan afka ka dhuuqi jiray, aan afka ka jaqi jiray bay tiri. Waxaan oo dhan way duuban yihiin walaal, waa evidence, wuu yaalaa. Maxaan ku dhahdaa, Xaawaan?
Haa, annaga horta dadka halkan soo galaya, anaga waxaan idin sheegaynaa, annaga dad bilaash kuma haysano.
Xawakiin.
Waxay afkeeda ka qiratay iyo waxay say uga sheekaysay iyo say ugu raaxaysanaysay baa inoo ah caddayn. Taasaana ku xiraynaa oo ku geynaynaa booliiska, waana ku geynay dee. Waayo hortana horta waxaa idiin qirayaa taa mida kale ah, dadka halkan soo qoraya iska na ayadoo live cunug ka sheekaynaysa oo cunuga candhadiisa ka faalonaysa boliis u dirnay. Booliiska ayagaa qaadoo xiray, hal maalina jeelka soo seexatay. Hal maalin jeel maahane, police stationka. Ma fahanteen? Naga tag waxyahay. Marka
Walaalkaahi siduu dibadda kuugu saari karaa? Arrintaa bal dadka meesha saaran ha ka jawaabaan. May dhici kartaa?
Ma qof adigoo qurbaha, for example, haddaad China ku cusub tahay ama Japan ku cusub tahay, qof walaal ama qof Soomaali waa jeclaan lahayd inaad raadsato, waayo walaalka waa kii dhiigaaga oo kula abtirsanayay oo aabbahaa kula dhalay oo isku DNA tihiin baa kaa cararay. Waayo dee walaasheed maxay dhulka hoosteed u gashay? Jarmalkay joogtaa. Walaasheed ma isweydiisan su-aasha? Walaasheed aabaheed dhalay ay ku abtirsato, Daauudka ay sheegato, maanta qabiilka la sheeganaysa, abgaalkunimada ku sheeganaya, soo aabaheed ma walaasheedii baaba dhulka hoosteed gashay? Waayo waxay caruurteeda kusoo samaysay uga carartay. Caruurta candhada ka dhuuqi jirtaa la yiri, ayadaa ka sheegatay, waa la soo helay. Waxay tiri aakhiriya dubba ku haystaa, idaa ammaanaysii, waayo meelay ka dacweysa male, meelay wax ka soo gasha male, caddayn ma haysato. Soomaaliya caddaynta kaga dhacday caruurtan. Markaasaa waxaa leedahay iska daaya, ayadaa afkeeda ka qatay istaahila magaceeda ma noqsho garba chicken, afkeeda ayadaa ka qeyratay, ayadaa tiri walaasheed, walaashay carruurta markaa iga tagto afkaa ka dhuuqdhuuqi jiray tiri, iyo candhadaa ka farayn jiray. Waay afkeeda ka sheekays waxaas. Caddayn baan haynaa. Bilaa caddayn boliis ma gen karto hawl. Bilaa caddayn qof laguma xiro. Qurbahaad joogtaa, haddaad qurba joogto, haddaad Afrika joogto, ku sheegi, waa kuu sheegaa, Europe iyo America iyo western country, wadamada waqooyiga, ma lagu xiri karo qof bilaa caddayn. Caddayn, caddayn, caddayn is important. Annaguna caddaynta koowaadna waxay ahayd albaabka noo furtay wiilkii yarka ah oo Afrikaanka ah, hawshiisii ay candhadiisa ka sheekeynaysay, ay ka faaloonaysay oo loo fasira haddii 25 daqiiq miya 28 daqiiqo ku socotay wiilka yarka. Eeg, bal markaa caddaynta koowaad bay ahayd booliiskii oo taagan ayadoo weli kasii sheekeyna, blaa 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 sii haysa, baa booliiska dhagkii mar dhagta kusoo dhegay soo qaaday oo jeelka police stationka geeyey, oo hal habeen soo gashay, oo interviewga xaggaa kusoo martay, oo mobiiladina laga soo reebtay. Caddayntii mobiiladii ay haysay, xayawaanka kii ku dheganaa iyo kii caruuray Soomaaliya iyo kii pinka pinkiga iyo kii gabdhaha yaryarka iyo kii wiilkii Soomaaliya dugsiga, wixii oo dhanaa ku jira. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caddaynta kood waa kasa. Maxaan anaga de anaguna hadalkii aan ka dabageynay, waa sii culusaynay, mid kasii weyn, mid kasii dara, mid kasii daran usii geynay. Marka walaalayaal, Garba Chicken waa PDF-ka ugu weyn ee Soomaaliya maanta taagan oo la qiran karo. Kuwa kale Soomaaliya waa jiraa, laakiin tan afkeeda ka qiratay, ku raaxaystay. Kuwa Soomaaliya xitaa caruuraha xooga waaba qarsadaanba, shib inaa ummadda kale ka carcararaan, wiilka caruur baa la xoogaa la maqlaya. Kuwan waaba soo taagan tahay. 40,000 bay horta dad ka hor sheegtay, 40,000 oo qof oo live dad ugu horjoog bay ka hor sheegatay.
Caruurta inay jeceshahay, caruurtaan jeclahay tiri. Sababtaa u jeclahay waxay tiri biyo kama imaadaan, waa taagtaageen, waa adag yihiin bay tiri. Waxay tiri ma daalaan. Ayadaa afkeeda ka sheegatay, anagu ma dhihin afkeedana, anaga xabad caloosha madax kagama hayn. Ayadaa qiratay, wixii qirataa lagu haystaa naagtan qirat. Marka waa kaasaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Tani sharaftii dumarland, tani sharaftii dumarland dhinac ba ugaga dhacdee. Allaha maaragtay niga jasaa i siiyo saad runteeda usoo qarxiseen, saad waxaan ku wariyaad sharafteena u badbaadiseen. Allah inii garab galo.
Amiin. Qof kasta wuxuu halkan u joogaa mataqaanaa caruur buu leeyahay, qaar baa caruur le, qaar baa caruur la dhalatay, qaar baa hooyadood caruur u dhashay. Marka qof walba wuxuu rabaa caruurta ama in sida ayagana hadday wax dhacaan, in case Ilaahay kuma keene, haddii wax dhacaan qof u difaaca. Anagu difaaca caruurta halkan ka joognaa, anagu bilaash uma raadsana. Naago qaaqaan waa buuxaan, wax isfaraynaya way buuxaan TikTokyada, Twitter, maxay joogaan meelaha Telegramka. Anagu shaqaday maaha meeshana laga soo galo waa caruurta. Caruurna ma noo taaban kartid ever. Wixii soldier Ilaahay darsadaan nahay oo u dagaalamaya caruurta iyo xayawaanka oo aanan hadlin. Xayawaanka kuwa Ilaahay ma hadlayaal ba weeyaan, ma hadlaan. Wixii taageeraa xayawaanka difaacaa, annaguna Ilaahay baana difaacaya. Caruurta wixii difaacaa, annagana Ilaahay baa annagana caruurteena hadday wax difaaci doona noo keeni doona. Sababta waxaa la yidhi what goes around comes around. Waxaad adiguna samaysay adiguna kugu dhacayaan, ma garatay? Anagu waa aakhiradeena shaqaysanaynaa, Ilaahay baa u dagaalamaynaa caruurta masaakiinta oo lama hadlaanka. But imagine hooyada hadda ma hadli kartaa? Hooyada wiilka yarka jalaqolaqtaa 8 jir 7 jirka markuu ahaa kusoo samaysay, wiilka yar wuu jiran yahay maanta. Markaas ilaa hadda sii raadsanaysa, ay leedahay 7000 baa u dirayaa hooyadii. Aye, ka sheekee ha naagaha difaac.
Tani sharafteeni, tani sharafteeni dhulkay la gashay, dhulkay la gashay. Xitaa qofku xishood hadduu in yar isku dari waayo, qofku ceebtuu sameeyey isagaaba qarsada oo is astura, laakiin qof ceebtiisii isagu isa soo qarxiyey oo isagii baraha bulshada iskeenay, haye, ma badbaadaya? Ma caafimaad qabaa qofkan? Waxaan ku yidhi wallaahi sibay u dhinsan tahay, sibay u dhinsan tahay. Qof raga la gari, laakiin qof dumaroo wax xoogaysa, subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi dhagaha la iska dhagaha la iska abusaya wallaahi.
Maaha walaal, dumar maaha. Waa nin inaag isku jira walaal, dhegeyso. Dumar baa qofka dadka dhaya mar walba dumar maaha, waa nin inaag isku jira. Caqli nin inaageed bay qabtaa. Nin iyo naag bay ahayd, labeeb baa la yiraahdaa. Adiga daaqan waa laga jeexay, waa loo sawir, waxaa loo badiyay dhinacii ragga, dhinaca dumarka xoogaa u badnayd jir ahaan iyo xoogaa, laakiin weli dhinacii raggan waa ku badan yahay. Naagtani hadda maanta naag bay noqotay, laakiin waa nin iyo naag isku jira. Waxay Soomaali uga caqli badisay waa caqligii ragga iyo nimanka ku kala jira, labadaasay isku haysataa, labadaasnana annaga nagama caqli badisa. Haa, nin ma
Xabiibti, imikaan ku fahmay, mahadsanid. Ninow naag bay ahaan jirtay markii hore.
Haa walaal, haa.
Okay, sax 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 sax.
Intii u turjubaantay walaala ayaa halkan inoogu timi, Sahra. Inantii u turjubaantay baa halkan noogu timi oo ka sheekaysay oo ay u sheegtay dhakhtaradda Jarmalka u sheegtay, tiri waxaa nin iyo naag isku jira, waanu ka jaraynaa, xagga dumarka u yara badnayd. Marka waxaa ragga ayaa ku yaraa.
Camaliyad baa lagu sameeyey markaa.
Haa, camaliyad bay gashay. Haa, inay ku waalatay, absees ku tahay, maad aragtay? Haa, waxba iga yimid hasanaysa, absees bay ku tahay.
Waaniga
Naag baanahay, uur baan leeyahay, naag baanahay, miyaynu nidhaahnaa? Ilaah baan idinku dhaarshay. Ciyaal baanu dhalnay.
War may aaminsanayn de, may aaminsanayn markii hore, may aaminsanayn.
Hay, maynu nidhaahnaa? Hay, maynu mar walba meel walba la taagan, gabadh baanahay, dumar baanahay, Naag baanahay, waa maxay waxaas?
Maya. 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 Sharaftaydan xabiibti, sharaftaydan ilaashanaya. Intaan kaniif galo een kasuumadaydi iska siibo, ma isqaawin karaa anoo leef ku jira? Dee isma qaawin karo.
Naag kastoo Naag kastoo si kasta u fadaraysan tahay, si kasta eeg, naag kastoo si kasta u fadaraysan tahay, sharmuuto u tahay, lacagtaa qaadata, ma isku quudho inay ta life soo gasho, maba dhici karto.
Habeenkii xalahaati.
Kani waa nin iyo naag, waxay iska doonaysaa tii naagnimadii bay raadi leedahay.
Absolutely.
Marar waxaa jirta videoyaal baa halkan ku haynaya, markay jiimka gasho waxay tiri markaa naagaha jiimkaan ugu tagay tiri, jiimka waxay u aadi jirtay, idin sheegaya.
Waan daawadaabay tiri, waan dhageystay.
Jiimka waxay tiri markaan aado, haa. Waa dhageysta Sama caloosha xanuunka waxay tiri gabdhaha markay candhada iska qaawiyaan bay tiri waxaan jeclaada waan kacsadaa bay tiri, waan kacsadaa. Waad maqlaysa, wallaahi inaan hadaladayda ahayn, walla waa hadalladeed, waan kacsadaa ay tiri. Markan kani waa labeeb walaal, waxba habayelna, naag ma aha, waa ninkii caqliga maskaxda iyo nimanka ku jira. Waxay Soomaali dhan uga caqli badan tahay. Hadba maaragtay usoo dhegsanaysaa mid walba, maxaa la yirahdaa, daraama cusub. Way naga xoog, way naga xawlo dheerta.
Wallaahi way tiri, waxay tiri dumarka Jarmalka markaan wada ciyaarayna jiimkaan jooga bay tiri, markay xaggaa ii dhaafaan waan sii eegaa bay tiri, markay xaggaa ii dhaaftana waan eegaa, waaban damcaa bay tiri, damac baa iga gala bay tiri.
Waayo
Yacni gabadhaas cadaanka ah ee jiimka ee dharka ku dhegsan xidhan ee jiimka ciyaaraysa waan damcaa bay tiri. Walaalay ka waran.
Wal Cumarow, noo daar videoga, waxaa dhegaystaan dadkaan been bay u malaynayaan waxaan sheeganaa.
Subxaana ilaahu, ceebteeda akhriya, ceebteeda adduunba noo asto.
Way ka caqli badan tahay. Waa Cismaan Garba Weyne, garbahaas naag le ma jirto, sidaa wax u hadlayana ma jirto, sidaa wax u daaqayana ma jirto, cuntada si cunayso waa sidii rag, rag maba ahaba dee, doofaar camal kulbay wagta maba jirto. Waa nin iyo naag isku jira, ma garatay? Xishood male, hadal male. Maalin markii lasoo fiirida Jarmalka walaal, adoo qaxootiya oo shalay yimid oo weliba guri lagu siin, weli kaan ku jirta, waayo qofka adiga candhada toltolkaa ku furaya abadan walaal, abadan.
Maya, xanuunkan dartii bay meesha u timi Jarmalka. Waa lagu soo waa lagu soo hagaajiyey inay dhulkaas ku tuurto oo ay samayso.
Waka
Dad baa waxaan horta annaga reer UK baan nahay, qaar baa beri waxay ku sheekeyn jireen waxaan tagaa Jarmalka, dabeedna waan istuuraa, dhulkaan isku dhuftaa, waa lagu qaadayaa, dabeedna waa lagu daweynayaa. Ma fahamtay? Yacni dalxiis baad iska dhigaysa, waddankaasa tegaysa, wixiiba dabeedna ay fahmeen gaaladii moogta. Dabeedna qofkan caafimaadkiisa lagu soo dallacaya, de UK baa lagu soo dallacay intaasoo lacaga NHS-ta, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan dowladda haddaad khiyaamayso xataa maalin unbay kula go'aysaa, ya maalin unbay kula go'aysaa. Marka gabadha waxay Jarmalka u timi bas sideedaba waxaanaa dhibay, waxaanay tidhi saasaan u taag walaalay, miyaan iyadoo kale waa noqonay, miyaan odhan karaynaa walaal ilaahay baa nala
Waxay Jarmalka u timi hooyadeed baa fiiride.
Haa.
Soomaaliya waxaa la yiri ma la qali fiiride. Ninkii qabi jiray, nin baa qabi jiray la yiraahdo, ayadaa sheegtay la yiri Cabdi Cali la yiraahdo, waa geeyey isbitaalka buu geeyey, wuxuu yiri ma dhali karto, waa lasoo ogaaday, asaguna ka cararay. Ninkan maba qabin, wuuba cararay maalintaa baa ugu dambeysay.
Aduu dhowr iyo toban nin heedhe.
Way soo madhay, ma garan.
Siday kaaga carari karaan? Waxay ku leedahay bil 2 bilood bay qabi jireen raggu ya laba bilood.
Waa sidaa Suuq meel walbana.
Nin waliba markuu arko siday waxyihiin buu cararaa. Big balaaya ragga ku dhacda, alla maxay arkeen?
Hadda waa loo furay qanja weyne, maadaama qaniis yahay isaga shaqadii ma aha, waxani waaba normal bay la tahay isaga, waayo football, allahu aclam. Marka ninka waxba lama aha, marka waxbuu la galaa, marka waxbuu la galaa, laakiin ninka saas buu ku jecel yahay qanja weyne.
Waxbaynu arag.
Eedadii waxay tiri weliga wax ma arkin.
Ilaahay wax weynaa tusay.
Waa nina weligii wax arkin, walaa wuu ku cusub yahay. Of course waxaan kuguma cusba, waa nin waxaa u bartay, way yaqaanaan hawsha, way isla yaqaanaan. Afkeedana ayadaa ka qartay, baby baby, xagga dambe ha iga tegiyaa, ha iga tegiyaa, meeshaas lagama dhale eeda, ma dhali kartid, ma dhali kartid, habeen xabaad qanja weynaa ku dhihin, mama dhali kartid waagii.
Inantaa ceebta waxay soo qortay.
Cabdi Calaa kuu sheegay, Cabdi Calaa kuu sheegay.
No one safe But no one safe dumarka, yacni waa runteeda. Waa maxay waxani? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadh dharkii dadka dumarka xidhan oo haddana nin hoosta ka ah oo hadday doonto dhinac kale kugu rogaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxbayna helay, ilaahay naga qabo.
Fiiri gabadh Hadday gabadh ahaan lahayd waxaad ka dareemi lahaydeen. Fiiri shalay ugu dambeysay video ku jirtay buraanburka dheels maba alwaax taagan bab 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 adigu nin dheeg.
Horta diinteena walaal, diinteena way macaan tahay, ma ogtahay? Xaawa, Xaawa, diinteena way macaan tahay. Yacni waxaa lagu leeyahay xataa qofka dumar ah ha isku horqaawinin, dharka ha ku horbedelanin. Yacni you never know qofkanu nin iyo naag wuxuu yahay, labeebkaasaa jiroo lagaaga digaya. Waxaa lagu leeyahay markaad meelaha dabaasho kala tagto, jiimamka kala tagto, dad dumarkan ajnabiga ah ee dumarkan gaalada ahi, yacni waa raggoo kale, ka xijaabaa lagu yidhi, iska qari baa lagu yidhi jidhkaaga. Markaad arag diinteena maxay inoo nasteexaysay, wax kastoo inoo daran diinta way kaa celisay, wax kastoo dhibaato kugu sameynaya diinteena waa nasteexo way.
Fiiri waxay ku fiican tahay mataqaana wax walba way ka hadashay, wax walba way ka hadashay. Intaa horta waa ku waxaan leeyahay intaa waa ku qiranaya inay tahay qofkaas sidaa xogaa ah.
Wax walba runtay ka sheegtay, wax walba caloosha wax ma qariso, wax walba way sheegtay. Sacuudigun bay alla ilaa qarisay, wax yar baa ka maqan. Inta kale way sheegtay, wax walba way sheegtay. Waxaa la soo siiyey buug inta la soo gashay tiri candhadii halkaas weeyaan, futadii halkaas weeyaan, tatadadada labadadada bay kala sheegtay. Waxaa dhegeysanaya intaasoo qof. Alxamdulilah, wixii duubay waa mahadsantahay. Anagu video maanta caddeyn baan haynaa. Caddeyn kale waxaan haynaa ee la hadlaysa naaga leedahay waxay u malaysay naagaha dhan inay iyo nimanka dhan inay sideedoo kale yihiin, ilaa mama waa lala yaabaya. Markaas xisheenta Naciimaay markaa diimta aadayay gabadha markaa waxeeda arkay, wallaahi bila waa tacsaday, waa tacsaday. Adi ma samaysaa saas? Naciima ku dhahaysa wallahi video waa idin soo diray. Allah ilaa video kala daahin waa idin soo diray. Yeah, I wish I don't have it. Cumar oo noo soo diray haddaad joogto kuu soo diray wixii dhan ii daar. Aniga dadka waxaan rabaa inaan dhagooda ku maqlaan. Waxuu malayaa dadka bilaash inaan naagta ku haysano. Anagu dadka bilaash kuma raacno. Anaga shaqa la'aantaa ma nihin carruurta
Dadka maxay naga samaysayba? Annaga waxba inooma geysane. Dee waxa weeyaan dhibaatadaynu diidaynaa maanta.
Una waad mahadsantihiin intii lagu dayan lahaa, waad mahadsantihiin intii naaga badan ku daba lagu ilaahay bagaad. Waxaan ku yidhi had ummadda ka soo gaadheen khayr Allah ina siiyo, Allah iniga jazaa'i mariyo.
Waa mahadsan tahay. Ma intaa keliya ma aha, intaa keliya ma aha, waayo labeeb badan Ilaah baa abuuray labeebka. Anagu labeeb maba ciirsanayno, labeeb Ilaah baa abuuray, waa Ilaahay abuurtiis. Ilaah baa og wuxuu u abuuray qofka. Anagu labeeb ma raacsana. Ilaahay waa joogaan labeeb nabad leh oo maskax leh oo guryahoodii ku jira oo sidoodii hadday yihiin iyo si kaleba iyo haddii la qalay dhinaca Ilaahay u badiyay bay Ilaahay maaragtay ku qarsoon yihiin. Anagu maba degan, maba haysano abuurta Ilaahay, kama hadalno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa fadaradan oo caruurta isku dayda inay xoogto. Waa caruurta way jecel. Waxay tiri 7 jirka markay ka sheeg ani kaaba calooshiga sii xanuujiye kan yar
7 years old, haa, ma uu tagi jiray bay tiri dugsiga nagu dhegan guriga.
Allah ilaahayo.
Mise baqbaqa ka fiirin jiray bay tiri markuu idhaafayaba waan jeclaaday tiri.
Waa jeclaaday si ugu sheekeynaysa baan la yaabay.
Child abuse, waa child abuse weeyaan, waa child abuse. Waxaan kaloo xasuustaa Xaawa inanteena inoo timi Caashe ka sheekeynaysa oo turjumaantay. Waxay tidhi alla jabayey bay tiri, hodheelkan ugu meeshan ugu tegi jiray kaamkoom horteedan kula labisan jiray bay tiri. Am sorry, maan ogeyn bay tiri qofku nin yahay, maan ogeyn bay tiri. Waxaa dib bay ka xasuusatay moogtaa qof dumaraan moodayay bay tiri.
Gadaalay ka qoqoomay, gadaal bay ka waxay tiri 3 sano aan daba 3 sano aan eeri saa sii socday, saa usoo wad, meel kasta geynay, xaggu raacay, xaggu raacay, 3 sano ilaa maalintay soo qalitaanka ay soo bukin garaysatay. Hadda waxay tiri isla markiiba waxay rabtay inay isqasho. Waxayba ka bilowdayba waxay tiri inaan guursadaan rabaaye, igee meesha la isku qolo. Maxay tahay isku furfuraysaa bay tiri. Ma igee, igee, igee meeshaasaan rabaa, waxaan rabaa inaan guursado. Ma guur baa dhaca ninka waaba dad Afrika oo dhan ilaa maba garanaya tiri, ilaa Afrika iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelihii dhalay soo martay, adduunka oo dhan soo jeexday, ilaa waxay kusoo samayn jirtay.
Aawe, may jirtaa qof dumara oo alaabteeda la baraa walaalo? Soo tii warqadda dhan lasoo siiyey la kala barayay, halkaas waa sidaa, halka kale waa ka kale, kan kale waa kan, soota ku jirta videogaasna uu yaala dadka u daara.
Waan u diray Cumar baan u diray wixii oo dhan. Maanta ma garanayo ma qameligaade. Cumar oo kaalay ii daar, dadkaa dhegeystaan dhagooda ku maqlaan wallaahina. Markaasaa falanqada si fiican gelileeda, markaasaad arki dhegeysan lahayda. Waxani maaha qof normal ah, normal maaha. Dadka normalka in anagu waxaan u naqaanaa in la xiro oo la geeyo meelaha lagu xiro, therapy la siiyo, daawooyin la siiyo, laba laba askar loo qabto oo dukaanka u raaca, maqaayadaha u raaca, oo dharka sida loo dhaqo bara, oo qubayska sida, waayo ta fadaro weeyaan, fadaro fogaata weeyaan. Waayo taa dowladdaaba caawin lahayd qabayskeeda iyo nadiifinteeda iyo dharkay dhaqanaysa, waxaa dowladdaa ka caawin lahayd. Laakiin muhiimadda waxa weeye maxaa inoogu jira positive? Waxaa inoogu jira suuqi baa laga xiray, dib dambe inuu caruur dambe uga sheekeen. Goorma isbuucii hore markii McDonald ku geeyay ma xasuusataan? Yaa cudbiya ma xasuustaa isbuucii haddartani KFC u geynayay?
Haa, waan xasuustaa. Maanta waxa waan daawadaa.
Caruuray ka sheekaysatay Caruurtii ka sheekaysatay.
Waa lagu qaatay walaal, balaayay nagu akhriday malaha.
Isbuucii haddartaan de haddana.
Ilaahay.